Geesiya u kacay Khatumo guuloysatayo, geesiya u kacay garaadadiiba imo goob walbaba fadhiya, gabdhihiiba garab socdo way gablahaynayaan, jamaahiir baa gurmaday gulahay ha jiro oo guushi baan gaadhnayo gacaliye Khatuma.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. Dhammaantiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan dabadeed, warbixin kooban oo jaaliyadaha ah inta aanan gelin ka hor, waxaan ka mahad celinayaa martida sharafta leh ee soo ajiibtay inay ka soo qayb galaan kulankan aan ku soo dhoweynayno Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo inooga yimid dalkii hooyo, Garaad Mideeye oo golaha maanta inala jooga, taasoo ay noo weheliso taariikhda qiimaha badan ee 12-ka bisha January oo ah maalintii lagaga dhawaaqay bardihii Khaatumo ee bardaha Taleex ku yaalay maamulka SSC Khaatumo. Runtii labadaa kulan ee qiimaha badan ee madaxa isla galay ayaynu isugu nimi dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay weynaynta iyo xafladan qiimaha badan leh, soo dhoweynta garaadka labadaba. Waxaanu leenahay soo dhowaada, waana soo dhowaynaynaa garaadka. Waxaan leenahay ku soo dhowow degaanadii aad taqaanay iyo dadkii aad ka midka ahayd, jaaliyadihii aad memberka ka ahayd iyo dhammaanba mujtamacaagii oo ku faraxsan kulankaaga iyo aragtidaada, iyagoo oo ku haya abaalka weyn ee go'aamadii aad qaadatay maalmaha qaarkood ee mataqaanaa qiimaha lahaa ee aad ku dhawaaqdeen. Dhammaanba garaadada qoysku aad si fiican u dhawaaqdeen, aad baan idinka mahad celinaynaa, abaalkeedana waanu idin haynaa. Waxaa haddaba farxad kale mar kale ii ah oo aan aad ugu faraxsanahay wejiyadan quruxda badan le inaan caawa halkan ugu damaashaadno xafladdaasi sanad guuradii 13aad ee Khaatumo State of Somalia.
Waxaan soo dhaweynaynaa Garaad Mideeye. Mar haddii dee uu ku guulaystay, nin aanu saaxiib ahayn baa hadda ka hor wuxuu igu yidhi, "Walla Dhulbahantow, Ilaahoo rasuul idiin soo dira mooye mindhaama midowdaan." Walla nin baa igu yidhi hadda ka hor. Marka in Garaad Mideeyoo kale nagu jiraanna waxa weeye nasiibadaanu yeelannay bay ka mid tahay. Garaad, mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawow, waa ku soo dhaweynaynaa. Jahliyadan Birmingham iyo nawaaxigeeda ilaa Bristol ilaa deegaamada kale oo dhan dadka ka yimid dhammaantiin, martisharafka halka fadhida, waxaanu leenahay mar labaad iyo mar saddexaad idina soo dhowaada. Waxaan kaloo soo dhaweynaynaa isimada meesha fadhiya dhammaantood, Suldaan Cawaale, sorry, Suldaan Cabdixamiid, Suldaan Xaaji Saalax, boqorkii baa fadhiya, ugaaska kale laguma kala maqla. Dhammaantiin soo dhowaada. Inaan idin soo dhoweeyo un baan halkan u soo istaagay. Wixii hadal ahaa waxaa yidhi guddoomiyaha, inaan ka canjarafeeyo ma rabo. Ilaahay mahaddii weeye. Kulankan kii iigu horreeya halkan ka hadlay aan ka hadlay wuxuu ahaa kii ahaa fariintaynu Laascaanood u diraynay oo garaadaanu dirayno ahaa, war kolba habeen baad dhimanaysaane maalin dhinta. Horta maalin waa dhimateen, Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Weliba idinkoo sharaf le baad maalin dhimateen. Fariintii aanu diraynay habeenkaa waxay ahayd, kolba waad dhimanaysaan. Qof kasta oo deegaanka SSC jooga ama reer SSC dhimashuu ku xukuman yahay, ama ha la socdo ama yuu la socon. Ilaahay wuxuu qadaray horta inaad maalin dhimataan oo weliba dharaar dhimataan, iyadoo aan 8dii subaxnimo la gaadhin inaad dhimateen. Haddaan hooyaa buu yidhi ninkii. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Mar haddaad maanta haysataan garaad waxaad ku tabacday gacanta aad ku hayso, geeridaa waa xalaal weeye, laba geeriyaad maaha, waa maalin. Aad iyo aad baanu garaadka ku soo dhaweynaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba, adiga iyo isimada kale ku tabcay. Waxaan la ilaawi karin gaas koowaad, guuta koowaad baa berigii hore la odhan jiray, gaas koowaad oo gabdhaha ah, dhallinyaradii jamaahiirtaan la ilaawi karin. Waxaan ina marna la ilaawi karin mahadnaqooda bacdalla ah 33kii adkaa. Niman baa waxay yidhahdaan 13kii SYL, annagu maanu soo gaadhina, kuwanaanu soo gaadhnay. 33kaa lama ilaawi karo, iyagana Ilaahay magacooda ha raajiyo. Soo dhaweyni unbay ahayd. Dhammaantiin waa idin soo dhaweynaynaa. Garaadkana si gaaraan uu soo dhaweynaynaa. Garaad Mideeye, soo dhawow mar labaad iyo mar saddexaad. Waad geydaa, waad u qalantaa in lagu soo dhaweeyo sidan iyo si ka badan intaba waad u qalantaa, adigaa naga mutaystay. Marka saasaanu leenahay, waa ku daahay, raallina ahaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Khayr Allah ku siiyo. Haddana waxaan ku soo dhaweynayaa odayga guurtida Xaaji Saalax oo odayaasha Birmingham, odayaasha aqoon-yahanka baan haddana kusoo dhaweynayaa. Sacabka u garaaca, sacabna kusoo dhaweeya haddii Ilaahay yidhaahdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Hay, shirku waa salaaman yahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxay ila tahay waxaynu isugu nimi garaadka soo dhoweyntiisa. Garaadka waa soo dhoweynaynaa, malaa'igtu ha salaanto. Adinku qoladii reer Laascaanood waxaad tidhaahdaan Garaad Mideeye, annagu waxaanu nanaa garaadka guusha. Marka haddeer Ismaaciil baan ka daba tegaya hadalkiisiiya markuu tirinayey axsaabta kaayagii Khaatimo waa ka tegey, Maakhir waa ka tegey. Haddii uu hadda ahaan lahaa Habar Ma Jeerteen, waa qabsan lahayn oo waxaanu odhan lahayn, hay, waa noo xagliyado, xaglintii xoogaa buu nagu qalloociyey. Laakiin adinka qoladiina reer Laascaanood dee niman kifaax ku jiraa tihiinoo waxaad gashaan laynii qabsan maayo, ma garatay? Marka maxaan ku idhaahdaa, dee garaadku waa soo dhaweynaynaa. Waxaanu garaadka ka codsanaynaa inuu noo duceeyo haddaanu nahay reer Barameedka, oo aanu ducada nagaga darin ducada Daaroodka ee si gaara noogu duceeyo, gaar ahaan si Ilaahay noogu qaado dariiqii ay mareen oo aanu kula daaranno. Dadku Soomaaliyeed waa isku mid, waa iswada xigaa, waa isku. Haddeer haddii aniga irbad laygu mudo oo dhiig layga qaado, kan koonfur ka yimi oo ka yimi Kismaayo isku dhiig baanu nahay. Iska daa kan Hargeysa ka yimi, iska daa kan Burco ka yimi, dadku waa isku wada yahay. Laakiin dee waxaan la qaadan karin walaalkaaga kula dhashay haddii uu kugu sameeyo waxaan la qaadan karin, dee waa didaysaa, waa qandhanaysaa. Dulmigaana dadka ka adkaada. Wixii laga adkaaday xoog lagama adkaan. Dulmigii la galay baa dilay iyaga, cid kale ma dilin. Dee garaadka waa u ducaynaynaa. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa garaadkii garaad Khaatumo, Khaatumo, magaca Khaatumo meeshii uu ku baxay intiina tan meesha joogtaa garan maysaan garaadka mooyiye. USB meeshii lagu asaasay Gol Khaatumo bay ahayd. Goshii lagu magacana waxa bixiyey Maxamuud Cali Shire. Gol Khaatumo Maxamuud Cali Shiraa bixiyey. Halkaasaa USB lagu asaasay. Dhulbahante iyo Warsangeli iyo Fiqishini iyo Ogayslabe iyo Gadabiirsay baa asaasay. Magacu halkaasuu ku baxay. Iyo Ciise, iyo Ciise. Intan meesha joogtaa Mooyidi garaadka ma aqaano, laakiin walle intiina kale garan maysaan meesha magacaas ku baxay. Saasa marka magacu waa magac barakaysan, waa magac saldanadii bixisay, waa magac garaadadii bixiyeen, waa magac aad iyo aad hadda cimrigiisu jiray malaha 100 sannadood baa ka dambaysay maalintii arrintaa la asaasay. Sidaa iyo dee nabadgelyo iyo garaadkoo soo dhoweyn fiicana. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu garaadkuna noo duceeyo, annaguna waa u ducaynaynaa. Garaad Jaamac halakan aanu uga ducaynay 2007-dii baan u malanaya inay ahayd, baa halakan aanu ku qaabilay. Markaasuu yidhi wax kale idinkama baahan yahay, lay duceeyo. Garaadku waa fadhiyey, Garaad Jaamac Ismaaciil waa fadhiyey maalintii baan u malaynaya. Garaad ma ahayna, garaad ma ahayn, wuu u sii socday, waa dhutinay, waa u dhutinayay. Xalay dibigu bay buu u dhutiyaa baa la yidhi, bay buu u dhutiyaa, waa u dhutinayay. Markaa dee waa ka garaadkuna waxaanu doonaynaa inuu noo duceeyo, annaguna waa u ducaynay, saasaynu ku kala ducaysanay. Garaad, sidaa aan kula ballamana, bal duco gaar ahaaneedna noogu duceey annaga si gaar ahaaneed.
Inaan laba kelmadood keliya idhaahdo. Ummadda Soomaaliyeed way ku dhan tahay baan u malanayaa meeshan, laakiin waxaa xusuusin aan doonayaa inaan ugu soo jeediyo. Soomaalida waxay tidhaahdaa geelaba duqaa loo tumaa lagu tallawshaa. Haddii aad aragto oo geeladoo carraabinaya uu geelu qamaadin ka maago, hawlka duqda, awrka duqa ah iyo hasha weyn baa loo tumaa oo la dhangadeeyaa oo ka tallaabiya meeshuu ka maagay. Markii SSC xaaladdeedu ay dhiinjar gaadhay ee ay isu badhax yeelatay ee dhallinyaradii iyo carruurtii dhashiikaha lala dhacay ee Muusena wuu u batay, haddii aan Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale oo maanta ila fadhiya aanu kelmaddii odhan oo aanu odhan garaadadu ha soo wada xeroodeen oo aanu ku dhawaaqin oo gogosha dhigin oo khasab kaga dhigin, ma xorowdeen maanta, tani ma timaadeen. Waxa weeye laa shukra cala alwaajib, waajibkiisii bay ahayd, laakiin waa taariikh Soomaali oo dhanna ay qirayso, Ilaahayna uu solonsiiyey. Ilaahay solonsiiyey oo haddaa leh, isagana abaalka iyo ajarka waa u haynaa. Garaad Mideeye waxa uu ku suntan yahay garaadku guusha ayuu u ahaa badi, wuxuu ahaa hogaamiyihii iyo aabbihii guusha SSC ee maanta ay SSC ku taagan tahay, calankuna uga taagan yahay ayna ku xoroobeen. Garaad, waxaanu ku leenahay jasaaka Allaahu khayran khayra aljazaa. Adiga abaalka iyo ajarka ugu horreeyey, isimada kalena waa kula wadaageen oo waa lagugu taageeray. Nin tolle baad noqotay, meel kastana hiilkii waa gaadhay. Waxaa ku midoobay Harti oo dhan, waxaa ku hiiliyey Daarood, Soomaali baa ku hiilisay guusha. Falilaahi alxamdu, Ilaahay ka sokowna Soomaali oo dhan baa wada keentay. Waxaan leeyahay garaad soo dhawow, ummadda Soomaaliyeedna waa soo dhaweynaynaa. Waxaana ku leenahay dadkaagii maanta harkii aad ku dagaalantay, inkastaba ha u dhimatee, maanta guushoodii waad harsanaysaa, waadna taagan tahay. Waa Ilaahay wax loogu mahadnaqo. Soo dhawow mar labaad.
Aasaaskii SSC Khaatumo, aad iyo aad baad u mahadsantihiin walaalayaal dhammaantiin. Hadday tahay Puntland, hadday tahay Jubbaland, hadday tahay Galmudug, hadday tahay Koonfur Galbeed, hadday tahay reer Banaadir iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa inaad nagala soo qayb gashaan. Intaa kadib walaalayaal, dadka gobollada SSC Khaatumo waad ka warhaysaan wixii soo maray, dhibaatadii soo martay ee dadkaa ku dhacday. Waxay ugu dhacday ummad dan ummadda Soomaaliyeed, midnimada ummadda Soomaaliyeed bay ugu dhacday. Ummadda Soomaaliyeed in badan oo ka mid ihina waa lagu garab istaagtay. Hase ahaatee macal aasif caawa anuu halkan dee hadalladii intii hore waa la yidhi, hal kelmadu baan ka odhanayaa. Dowladihii Soomaaliya ee koonfur ka dhalanayay ka jiray qadiyadda midnimada ummadda Soomaaliyeed way hagradeen. Wixii ummad halkaa ku dhimanaysay ee gabadh calan sidata loo dilayey, deegaan dhan loo burburinayay, waxay ahayd qadiyadda ummadda Soomaaliyeed. Markaa walaalayaal, Ilaahay mahaddii guushaanu helay.
Aad iyo aad baynu Ilaahay mahaddi ugu mahad celinaynaa. In Allah intii nagala qayb qaadatayna waa u mahad celinaynaa. Dee caawana waa un hambalyo. Waxaan kaloo hambalyo u dirayaa iyo bogaadin dhammaan shacabka SSC, gaar ahaan ciidamada xoogaga Khaatumo ee difaacaya dalka ee u dhintay ee naftooda u horay. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo inala joogana waxaan uga mahad celinaynaa dadaalkii dheeraa uu soo maray. Dadaalkiisuna kuma koobnayn kii sanadkii aynu soo dhaafnay soo maray Garaad Jaamac. Anigu waxaan ahaa dadkii aasaasayaashii Khaatumo ayaan ka mid ahaa, 15 group lo odhan jiray G15 oo aasaaskii Khaatumo u wareegi jiray dadka gobollada oo dhan soo maray. 33 magaalo oo deegaanka SSC Khaatumo ayaanu tagnay. Intaana waxaan u maranay siday dadka kanu taladooda u midoobi lahayd, siday dadkanu u tashan lahaayeen, siday isaga dulqaadi lahaayeen dulmigii indhala-aanta ahaa ee lagu hayay. Falilahi alxamdu, waxaan xasuustaa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Waxaan ugu tagnay isagoo jooga magaalada Holhol, isagoo u jooga qadiyadda SSC Khaatumo, tuulada Holhol, magaalada batroolka la yidhaahdo uu ku jira ee reer SSC Khaatumo ayaan ugu tagnay. Garaad Jaamac horta ilaa intaa SSC Khaatumo wuu u taagnaa. Waa u mahad celinaa sidii odayaashii hore ee dadkii horeba ugu mahad celiyeen. Innagana kajaaliyad ahaan waxaan doonaynaa, haddii Alla idmo, nagu boorinaynaa inaynu dadaalkii iyo dhibkii aynu dadkeennu soo mareen waa ognahay, inaynu guntiga dhiisha iskaga dhigno oo aanay dheeliyin ayaynu doonaynaa haddii lahayd. Waxaan kusoo gabagabaynayaa reer SSC Khaatumow, hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Marka sharafka sharafta leh iyo garaadkayga caawa halka casuumaadda noogu yimid jaaliyadan Birmingham, gobolka West Midland, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Marka horse garaad, soo dhawow ayaan ku leenahay, kusoo dhawow jaaliyadda Birmingham ee gobolka West Midland. Mudan iyo marweyn, magacayga waa Sultaan Faarax Macalin, waxaan ahay guddoomiyaha jaaliyadda Jubbaland ee gobolka West Midland, magaalada Birmingham. Saaxiibka Jacba Xamadina xoogaa dib ii dhigay, laakiin dhib baa inkastoo magac weyn sido oo Jubbaland ka socdo, waxba taasu dhib ma laha. Muhiimaddu waxaa weeye keliya marka horeysa horta garaadka inaynu soo dhaweyno. Run ahaantii intii halgankan SSC uu bilowday 13 sano ka hor, jaaliyadda Jubbaland mar kasta habeen iyo maalin iyo dharaar waxaan loo garab taagnayn shacabka reer Jubbaland taageero hiiliya hoo ah, hadday noqoto maamulka Jubbaland iyo shacabka reer Jubbaland dhammaantood. Dhib kasta oo 13-kaas sano dhibkii ay ku jireen gobollada SSC, Sool iyo Sanaag iyo Cayn, waxaanu ahayn dadka keliya ama jaaliyadda keliya reer Jubbaland ee hadda goor habeen imaan ay garab taagnayn, dhibkooda la qaybsanaysa, dareemaysana. Waxaa markaa horta farxad oo ah run ahaantii maalintii 25-ka August 2023 waxaan joogay magaalada Istanbul. Raggii ugu horreeya jaaliyadda SSC iyo jaaliyadda Puntland isugu yeedhaan ahaa oo halkaa xafladda ku sameeyey, annagoo uga qaadanaya dabaaldeg iyo hambalyo u dirayna maamulka SSC cusub dowladda halkaa ka curtay. Run ahaantii shacbiga SSC, Sool, Sanaag iyo Cayn waxay gaadheen guul aad iyo aad cajiib u ah oonaan marnaba filaynin, ayadoo dulmi badan iyo dhib badan ay soo mareen oon ognahay oona dareenkooda ka xunnahay. Annagoo gaar ahaan haddaan nahay jaaliyadda Jubbaland, gaara beesha Ogaadeenna, dee annagu waxaa weye waa la sugaay tiray oo laba dhow walaalaan isku hooyo ah. Sidaa darteed dareen gooni ayaana saarnaa oo ka duwan waxaas oo dhan.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan salaamay marti sharafkii dadweynaha caawa xafladda kasoo qayb galay. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil isagana gooni ahaan aad iyo aad baan u salaamay. Waxa weeyaan caawa waxaan u malaynayaa hadalku waa hadalkaygu wuu dheeraanayaa, hadalkaygu wuu dheeraaya baan u malaynayaa. Caawa waxaan rabaa inaan waxoogaa ku taataabto Marti sharafta dhammaan iyo dadweynaha waan salaamayaa. Waxaan salaamayaa garaadka khaasatan, waxaan salaamayaa suldaanada iyaguna nala jooga, waxaan salaamayaa D5 oo dhan. Meesha waxaa way D5 baa ku dhan. Marka iyadoo la kala saarin ayaan wada salaamayaa dhammaan. Garaad baa wuxuu ka dhawaajiyey, ugaas baa wuxuu ka dhawaajiyey Dhulbaantaha waxaan ku jeclay halganka. Haddii caawa lagu yihi halkaa aroos baa ka jiray, haddii lagu yihi halkaa caawa sheeko Soomaalida, waa sheeko Soomaalida naadiya. Waxaan u sheegayaa ugaaska, weliba ugaaska Absamay, 17 sannadood baan ONLF la shaqaynaya, meelaan la tegin ma laha. Uma aanay shaqaynayn iyaga, laakiin sideedan halganka u jeclahay. Halganka meesha lagu hayo sidayda ayaan u jeclahay. Waxa weeyaan, haddana marka la eego dadka halkan caawa fadhiya, mooji inay la shireen jaaliyadda Ogadeen. Jaaliyadda Ogadeen way ka qaab fiican tahay jaaliyadaha kale. Ma maqlaysid war fadhiista, ma maqlaysid aamusa, ma maqlaysid timekii wuu inagu socdaa, ma maqlaysid. Waa dad say ugu jabhadaynayeen garanaya saacadda iyo minutka ay ku socdaan. Wallaahi jaaliyadaas weligay jaaliyad lamid oo Soomaaliyeed maana kumana amaanay. Waxaan u sheegayaa gobolkaas Ogadeen, anu ma jeclaan kila kashanaan dadka ka soo horjeedaan, dadka ka soo horjeeda dowlad deegaankana ma yihin. Waa jaaliyatal Ogadeen marka la yidhaahdo, iyaguna isumayna bixinin, aniguna uma bixinin, laakiin waxa weeyaan shacabka halkaa ku jira ee Soomaaliyeed ee cid walbaa ku jirto, iyaga uunbaa lagu riixa una dhinta. Sideedana dadku waa marti dad ah iyo dad mulkiile ah. Anigu saasaa idhahdaa, because dadkii kale waxay iska dhigaan marti, laakiin iyagu waxay iska dhigaan mulkiile. Aad iyo aad baan u salaamayaa dhammaan. Intaa markaan dhaafo, waxa weeyaan halgankayaga absolutely maxay haytay, dee kuma mahadsanin. Markii horena annagaa isdayacnay, haddeerna annagaa dhiiggayagii hurnay. In allaale intii nagu taageerteen D5 ahayna aad iyo aad bay mahadsan yihiin. Reerka laga Mareexaansada aad bay u mahadsan yihiin. Jaaliyadda Puntland aad bay u mahadsan yihiin. Jaaliyad kasta oo nagala qayb gashay iyo jaaliyadda Absame waa mahadsan yihiin. Jaaliyadda Maakhir waa mahadsan yihiin. Ma ilaawi karno D5 oo dhan isku dub, ma ilaawi karno, ma ilaawi karno garab istaagooda, rag iyo dumar ma ilaawi karno. Waxaanu ilaawi karno maaha, meel bay noogu qoran yihiin, waanu u wada dhalana, waa taanu u geli lahayn anuguna. Jaaliyadda Maakhir iyo annagu waa isfurannahay, reer Maakhir iyo annagu waanu isfurannahay. Halgankuna waa noo wada yaalaa, gobolkuna wuu inaga dhexeeyaa. Iyada oo reer degmo keliya ka soo gala iyo inagoo intaasoo degmo ka soo gala, inay reer degmo keliya ka soo gala inagu amarku taagleeyaan, innaga ayay inaga arkeen. Inaynu ka dhiidhinana waynu leenahay. Intaa markaan dhaafo, waxa weeyaan tix yaroon ugu talagalay garaadka. Aniga garaadku mar horaanu halkan ka wada bilownay, inuu xusuustay in kale garan maaye. Asalka waa runta loo salaaxay soo baxnaamadeede, asalka waa runta loo salaaxay soo baxnaamadeede, sarta gudaha wayle kuraasibani ay taalo, dadweynahan ku siman iyo shacbigan saliyo barbuxshay, eesaasi ha u badnaatee bulshadan sayidka u joogta, sawadkiiyo siyaadada dadkiiyo safafkani muuqda, sintiya anjale cabash sacbigan suxuulada isdhaafshay. Marka hore salaan muuladlan idin maybsiin.
Ma la maqli karaa horta? Aad asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan horta idiin salaamayaa. Waxaan ku faraxsanahay in intaas oo ummadii Ay maanta isugu timi sanad guuradii 13aad ee kasoo wareegtay markii maamulka Khaatumo State loo taagay didibada, oo dhinaca kalena uu garaadkeenii weynaa Garaad Ismaaciil, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Mideeye, magac miskiin maaha, Ilaahi subxaana watacaala ha noo xafido. Garaadada aanu ku faanuu kow ku yahay. Garaadadu waa waxaanu ummadda dheernahay ayaan odhan karaa anigu. Ilaahay subxaana watacaala mahadda iska leh. Marka garaadkana aad baan ugu mahad celinaya inuu maanta nagala soo qayb galay sanad guuradii 13aad ee kasoo wareegtay maamulkeena. Waxaan rabaa inaanan jaaliyadan Soomaalidan inoo timi aanan kala qaadin, ama hadday D5 tahay ama hadday Soomaalida guud tahay. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa farxadda iyo wanaagga iyo weyneynta aad nagala qayb qaadateen. Waan jecelahay dhalinyaradu inay waqtigeeda qaadato. Waxaan rabay uun inaan heesta calankeena Khaatumo ayaan midhaheeda aada u jecelahay. Dadkeenu ma yaqaanin baan umalaynayaa, wax yar isuga marka.
Sacabka, sacabka.
Aad baa umahadsantihiin. Heesta calanka waxay tidhaahdaa: caynka mada caynka calanku waa buluug, xidig cadi u tahay udub, waa calaamad gobonimo, duud cad faraska lagu dhigay, shanta cadowgu kala dilay isu celiyo weeyaan. Yacni macnahay samayn karta waa garan kartaa. Cududii midnimadiyo cayn casoo cibaad, layn casoo cibaada, yacni laynka kala goynta Soomaaliya waxay u tahay didib Khaatumo. Waxay ahayd halgankii calankeenu, waxa weyaan calankii Soomaaliya iyo faraskii halgankee lagula dagaalamayay gaalnimo, dowlad la'aan, inaynu lunno, intaba labadiibu isku wataa. Waa midnimadii calanka iyo gobonimadii calanka Khaatumo, macnaheedu waa intaas. Marka inuu intaa xambaarsan yahay sharaf bay ii tahay oo aan sheeganaya gabadh reer Khaatumo ah. Marka calanka wuxuu leeyahay: garabkan cuskanayo, cimrigaagu sarreeyo, dhulka caan u wadagaa. Dhulka oo dhan inuu calanka buluugu sugnaado waa rajada reer Khaatumo. Marka waxaan u mahad celinayaa dhalinyarada Qalasistaas, dhalinyarada yaryar ee reer Khaatumo ee fanaaniinta ah ee ku howlan inay xigmadooda kusoo gudbiyaan halganka iyo midnimada. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhalinyarada jamaahiirta. Anigu beri horaan sheegay halganku markuu kow ahaa, waxaan ku xisaabtamayaa dhalinyarada yaryar ee 30-ka ka yar. Khaatumada dhabta ah iyo halgamayaashu waa kuwa iyagaana inoo dhaliyay. Maalintii dhagaxaa dhacay aan saa idin lahaa, maantana waxaan u malaynaya qof waliba markhaati buu u yahay. Marka maxaa la yidhaahdaa, waxaan u mahad celinayaa dhammaan jamaahiirta dhalinyarada aan ku faano, rag iyo dumar, hooyooyinka kaalinta adag ka geystay. Dardaarankaygu marka muxuu yahay? Halgankii waynu soo dhaafnay, laakiin dagaal ka weynkii hore inoo yaalla. Maxaa inoo yaalla? Midnimadeennaynu adkayno, horumarkeennaynu ka shaqayno, difaacaynu adkaysano. Waxaan rabaa difaac adag oo rag iyo dumarba leh inaynu lahaano, oo maamulkeenu noqdo maamulka lagaga daydo horumarka, maamulka lagaga daydo amniga. Adduunyada amni baa wax lagu yahay, so amnigeenu waa inuu inoo noqdaa waxa koobaad. Horumarka waddankii ha lagu noqdo. Horta sanad guuro wacan baan mar kale idin leeyahay. Waddankii ha lagu celiyo, maxaa la yidhaahdaa, fasaxyada, maxaa la yidhahdaa, allahuma salli calaa Maxamed, horumarka, waxtarka, warshadaynta, in la cagaariyo dalkeena, deegaankeenu in la cagaariyo u baahan yahay. Dalka Khaatumo, deegaanka Khaatumo, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baale, laakiin annagu si gooniya baan u leenahay oo difaaciisa iyo waxtarkiisa aan leenahay. Anigu dhulka Khaatumo 3 beri baan arkay. Deegaankeena Khaatumo 3 ayaamood baan tegay. Waxyaalihii duruufihii jiray darteed maan xataa ku fakari jirin. Run baa wanaagsan, anigu meelaha kalaan tagaa, laakiin maanta waxaan rabaa awlaadeyda iyo annaga inay noo noqoto meesha loo noqdo. Adduunka waa asal iyo farac. Faracii wareegaysigii horuu ahaa, laakiin asalku waa Khaatumo. Khaatumo inay inooga sarrayso wax walba, diinta waxa inoogu dhigaa inay noqoto maa Khaatumo iyo midnimadeenna. Guul baan idiin rajaynaya. Waxaan idin leeyahay sanad guuro wacan, garaadkeennana si loogu soo dhaweeyo.
Mahadsan tahay Cali Yaasiin. Waxaan
Waxaan salaamayaa marka u horeysa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale, Garaad Mideeye, oo caawa noo ah marti. Waxaan leeyahay gacaliye garaadkaygii oo soo dhawow, qalbigay laabtaan kaa soo dhaweynaya. Marka labaadna waxaan salaamayaa marti sharafta ee isimada, gabdhaha qaaliga ah oo lafdhabarta ah, ee ii sheeg qof kasta oo kasoo qayb galay xafladan quruxda badan ee qaayaha badan. Waxaan leeyahay reer Khaatumo meel kastoo ay joogaan dunida daafaheeda, waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo. Meeshaynu u soconay waan gaadhnay. Farxad ku waara, horumar, guul iyo dowlad ku waara baan leeyahay. Laba kelmadood oo waxaa igu xiga, laba kelmadood oo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil aan ugu talagalay. Si fiican uma soo diyaar garoobin, kadis bay igu ahayd. Bismillaah. Waxaan leeyahay garaadkayga gacaliyo geesigaan jeclahay, gogoshiyaad fidisayba guusha noolahay, garaadadii wada kulmaa guusha noolahay, go'aanka aad gaadhaybaa guusha noolahaa. Guriga aad furatayba guusha noolahaa, garaadadii wada kulmeen guusha noolahaa. Gagacaliyow nolowo gulahay ku daa, oo Ilaahay ou ku gargaar gulahaan barye. Gacaliyow nabad kuwaar gulahaan baryeye, kayga meesha tagtaba gule kugu daryeel, wallow waan cadow ku dilin cadilkan baryeye, Allow cimri dheer ku sii cadilkan baryeye, cibaado wanaagsan iyo caafimaad ku sii. Waanu kugu tiirsanaye dayinkay ku daa, waanu kugu tiirsanaye dayinkay ku daa, dulligiiba aad faydaye dayinkay ku daa, daryeel ba aad fidisaye dayinkay ku daa. Rabbiyow dayr bira ku geli dayinkan baryeye, dadkana ruuxii ku neceb dayinka foge, dunida meesha tagtaba Ebe kugu daryeel. Oo dad iyo duunyaba bulaal dayrkiyaan jeclaa, dad iyo duunyaba bulaal dayin baan baryeye, daryeelna Allow kusii deesigaan jeclaa. Intaa waxaan leeyahay Garaad Jaamac, anigu ilaa iyo shirki Boocame ilaa iyo maanta oo la taagan yahay waxaan u ahaa gargaar iyo daryeel oo aan weligeyna jeclaa oo ku riyoon jiray Khaatumo State of Somalia. Waxaan tirinayaa buraan buraan tiriyey shirki Boocame oo ay tageen labadii doctuur oo ka tegey halkan, maxaa yidhi, qurbaha ka tegey baan tiriyey. Waxaan idhi halkan ay noogu yimaadeen Birmingham, shir baa lagu qabtay. Waxaan idhi doctuurada caawayime wow ducahaynayaa, raggii dibadaha ka tegay oo dalkii tageen, dadkoodii intay waceen doodna ay fureen, ay bardaha gogol daadiyeen daafihii tale, ay bardaha gogol daadiyeen daafihii tale, weliba dowlad soo dhiseen day, weliba dowlad soo dadkoodii intay waceen doodna ay fureen, ay bardaha gogol daadiyeen daafihii tale, oo weliba dowlad soo dhiseen dayin mahadiye, dadkooda kuwii ka naxay wow ducahaynayaa. Ee Rabbiyo madax daacado diinta nagu xukuma, dariiqii nebiga mara dayinow ka yeel, dadkooda kuwii ka naxa dayinow ka yeel, kuwaan dana gaara wadan dayinow ka yeel. Kelmad kaloo dowladda Khaatumo ku jirta ina dhowdhowlaa dabada iga riixaya waan ku darayaa: daryeelaay Khaatumo ay dowladeenna waacan. Markaasaan idhi daryeelaay Khaatumana wow ducahaynayaa, miduu dadku wada rabaay dowladeenna waacan, dayaxa noo soo baxay dowladeenna waacan, daruur noo curatayey dowladeenna waacan, Allow ay dayaxa tagtaa dayinkan baryeye, daryeelna Allow fidi dayinkan barye. Maalintii dowladdu dhalatay oo jamaahiirta qaaliga ay kaceen, ha noolaadeen cadowgood jabane, mid baan tiriye. Waxaan idhi Khatumo guulaysatay oo geesiyaa u kacay, Khatumo guulaysatay oo geesiyaa u kacay, Garaadadiiba imo goob walbaba fadhiya, gabdhihiiba garab socdo, way gablahaynayaan. Jamaahiir baa gurmaday, guulahay ha jiro oo guushi baan gaadhnayo. Gacaliya Khaatuma, gacaliyay Khaatuma, goob walbaba fadhida. Gacaliyay Khaatuma, goob walbaba fadhiya oo gayigiya aan wada lahayn, guushiiba la helay. Wixii aan gocan jiraan galabtayaan heleen. Ee Ilaahow gacaliyow guusha noo adkee, Rabbigay oo gacaliyow guusha noo adkee. Marka aniga murtidayda iyo maalkayga waxaan ku taageeray ilaa iyo 12-ka caawa loo dabaaldegayo, ilaa shirkii Khaatumo Boocane adeerkay Jaamac Kadiyo Cilmi, Ilaaha ka raali noqday, uu ka gabiyeeyey, ilaa maanta waa u taagnaa naftayda, maalkayga, murtidayda. Waxaan leeyahay farxad bay ii tahay aan la soo koobi karin caawa inaan sanad guuradii 13aad aan dabaaldegayo. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaalana uu fadhiyo, mahad iyo sharaf bay ii tahay. Waa idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.
Coventry, Leicester iyo dhammaanba reer Midland oo idil waxay farxad weyn u ah inuu maanta kala qayb qaato xafladda sanad guurada 13aad, inagoo soo dhoweynayna Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Falyatafadal mashkuuran ma'juura.
Bismillah. Aad baan idin salaamaya, aad baan idin salaamaya. Ii fadhiista, ii fadhiista, ii fadhiista, Ilaahay khayr ha idin siiyo. Ii fadhiista. Bismillah, alxamdu lilah, salaatu salaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Ugu horeyn waxaan halkan ka salaamayaa isimada ama salaadiinta ama hoggaanka dhaqanka ama duubabka halkan fadhiya sharafta badan, qofba sida uu yaqaano, guddoomiyaha jahliyadda maamulka SSC Khaatumo, guddoomiyaha jahliyadda Jubbaland, guddoomiyaasha jahliyadaha Soomaaliyeed ee halkan fadhiya, hadday Galmudug tahay iyo haddii ay Puntland tahay iyo hadday Hirshabeelle tahay iyo haddii ay Koonfur Galbeed tahay, dhammaantiin shacabweynaha sharafta badan ee qiimaha badan ee karaamada badan ee waxa weeye reer UK, especially West Midland iyo daafaha waxa weeye ku dhow dhow ee Leicestershire ay ka mid yihiin, guurtida iyo culimmada, haweenkeenna sharafta badan, dhallinyarada iyo saxaafadda iyo cuqaasha halkan waxa weeye iga muuqata, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa, guddoomiye, salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, Ilaahay baa mahad iska leh, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Caawa oo ay bishu tahay 11, habeen dambena ay noqon doonto bishu 12, oo runtii taariikh ku beegan sida uu guddoomiyuhu sheegay, aasaaskii SSC Khaatumo, 13 guuradii, iyo anigoo nasiib u yeeshay inaan ka soo qayb galo, caawana aan Birmingham joogo, habeen dambena haddii Ilaahay idmo aan xafladdii ballaadhnayd aanu London ku qaban doono, waa wax Ilaahay loogu xamdinaqa wey. Idinkana aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa sida wanaagsan ee qiimaha leh Ee Soomaalinimada ah ee ummadda Soomaaliyeed oo halkan fadhida aada igu soo dhoweyseen ee karaamada iyo tolnimada ah, anigoo ku hadlaya afkii hoggaanka dhaqanka ummadda Soomaaliyeed, fariin iyo salaana idinka sida, aad iyo aad baan idinka mahad celinaya. Ilaahay khayrkeeda ha idin siiyo, Ilaahay ha idin barakeeyo, Ilaahay ha idin karaameeyo, Ilaahay meeshaad joogtana ha idinku asturo, Ilaahay wax kastoo aad jeceshihiinna Ilaahay si fudud ha idiin siiyo, midnimada ummadda Soomaaliyeed ku fadhidaanna Ilaahay ha idinku gargaaro. Intaa ka bacdi, waxaan runtii farxad weyni ah caawa hadalladii qiimaha badnaa ee sharafta badnaa ee halkan odayaashii iyo haweenkii waxa weeye ama waxa weeye gabayada tirinayay aad kaga hadasheen iyo muuqaalada ii muuqda ee caddaynaya in aad midaysan tihiin, waa wax Ilaahay loogu xamdi naqan wey. Intaa haddii aan ka gudbo, odayaashu waa hadleen, dhaqanku garaadku ha noo warrama baa la yidhi. Waxaan u malaynayaa adduunku maanta village buu noqdayo. Hadda intaynu halkaa fadhinay waxaa laga yaabaa waxyaalo badan oo anigu aanan ogeyn, Ilaahay dhib kama keene, in ay waxa weeye ay ku soo kordheen ama wanaaga ama waxa weeye runtii khayra. Marka sidaasaynu horta waddankii, maadaama hadda aan bil dhow dhow ka soo maqnaa, markii anigu iigu dambaysay iyo galabta oo iigu dambaysay, guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, inkastoo colaadaha Soomaaliyeed ay badan yihiin oo sanadkan aad mooddaa in ay colaaddu ay badan tahay koonfur iyo galbeedba, haddana waxa weeye meelaha qaarkood nabadgelyo ayaa loogu nool yahay. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa ummadda Soomaaliyeed culayska iyo dagaalada ku soo noqnoqonaya beelaysan Ilaahay inuu ka dulqaado baanu Ilaahay ka baryaynaa. Waad ogtiin koonfur waxa ka dhacaya, waad ka warhaysaan beelaha isku laynaya ee walaalaha ee derisyada ah. Jubbaland waxa ka dhacaya, waxa weeye xagga Puntland waxa ka socda, xagga waqooyigana warkeeda waad haysaan. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa ilaa kililka shanaad Soomaali meelay joogtaba Ilaahay inuu calooshooda burcad isu mariyo, Ilaahay inuu colaadda ka dulqaado. Waxyaalaha cajiibka waxaa weeye dad Soomaalidu waa dad Islaama oo weliba sunniya oo weliba isgaranaya oo weliba marka aad ka tagto waxa weeye ilaa iyo Lowcaddo ilaa iyo Raas Gambooni, qof kasta oo Soomaaliya waa ku garanaya, qof kasta oo Soomaaliya meel unbaad wax iskaga noqonaysaa. Dad Islaam oo sunniya baynu nahay, haddana waxaynu nahay dadka adduunka aynu ku noolnahay ugu dhibaatada badan. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa culayskaa iyo dhibaatada Ilaahay naga dulqaado, dadka dhibkaynugu hayana Ilaahay waxa weeye dhibaatadooda Ilaahay inaga adkeeyo. Intaa haddii aan ka gudbo, waxaan in yar dib ugu noqonayaa ammaan fara badan oo runtii halkan laga jeediyo oo anigu aanan lahayn. Waxa weeye ammaantaas innagoo dhan baa leh. Hawsha dalkii ka dhacday mid baan caawa idiin sheegaya. Horta waxaan maqlayey rag leh waa nala qabsaday iyo waanu xorownay iyo niman waxa weeye aanu markaas ku deegaannahay baan na haystay. War waxaas waxba kama jiraan. Waxaynu inagu raalli ka ahayn deegaanka kama dhicin. Talaxumadeenna iyo habacsanaanteenna iyo inagoo barhkeen raalli ka ah waxa dhacay ayaa horta waxaan keenay. Reerka reer SSC la yihahdo ama Daraawiish Ingiriis baa gumaysan kari waayey. Marka ay wada socdaanna Soomaali taariikhdooda way haysaa. Waxa weeye talaxumo ka dhacday dhexdeenna iyo waxaynu inagu qaybo ka mid ah ay raalli ka ahaayeen baa Somaliland Laascaanood ku timi, deegaankana ku timi. Markii dambena waxa weeye tala inagu aynu leenahay baynu dib ugu celin. Horta waa intaa in la fahmo wey. Ee subax inta weerar la soo qaaday inagoo taagan oo midaysan, waxa weeye dalkeenna lama qabsan, cidina ma qabsan karto. Waxa weeye markii horena annagaa keennay, markii dambena annagaa saarnay. Taasi waa xaqiiq weyn oo weliba waxaanu ku darnay inaan markaan oog gaadhsiinay oo aanu in badan aanu lahayn, war walaalayaal dhiig ma rabno, war walaalayaal dhibaato looma baahna, war dad wada dhashay baynu nahay, war deegaankiina ku noqda. Markii taladaas in badan waxaa weeye dheg jalaq loo siin waayey, wixii dhacay markii oog la gaadhay annagu waanu joojinnay oo annagaa nidhi halkaa lama dhaafi karo.
Waxaanu sidaa u samaynayna waxay ahayd dulmiga ka dhacay dalka inaanan dulmi ku darin. Awooddaa waanu lahayn, laakiin annagaa joojinay. Maantana waxaa weeye Soomaali nin waliba gurigiisii buu joogaa, waxaa weeye nin waliba deegaankiisii buu ka taliyaa. Taana inaad sidaa u ogaataan baa la doonaya. Maalaha qaarkood waxaan ka maqlaa rag yidhahdaa waanu xorownay. Waa ciidanu ka xorownay ma jirto, waanu ciidan baa waxa weeye waa culeys baa. War waxaasi ma jiraan. Annagaa markii hore keennay, haddeerna annagaa saarnay. Taa inaad ogaataan baa muhiim. Taa intaasaan ku dhaafayaa. Tan kale waxaa weeye, waxaa laga yaabaa in maamulka SSC Khaatumo inaad siyaalo badan aydan u fahansanayn, oo dad badan ba waxaan maqlayay markaan East Africa yimi iyo halkanba, Khaatumo ma la aqoonsano. War sharciga dowladda federaalka ee Soomaaliya wuxuu dhigaya arrinka hadda aada u dhegaysta. Maamul waxaa noqon kara gobol oo toos waxaa weeye dowladda federaalka uu maamul gobol ahaan ugu xidhmi karaa kana mid noqon karaa. Maamul goboleedna waxaa noqon kara gobol iyo wixii ka badan. Marka innagu maanta gobolkeennii oo dhan gacanteena ku hayna. Sidaa daraaddeed sharciga dowladda federaalka wuxuu caddeeyey inaynu maamul nahay oo gobolkeenu dowladda federaalka uu ka mid yahay. Haddii la helo waxaa weeye dad kale ama gobollo kale oo waxaa weeye la midoobana, maamul goboleed buuxuu noqonaya. Marka sidaa horta maamul baynu ku nahay. Waxaana kaloo idiin sheegayaa maamulka Khaatumo wax kasta oo waxaa weeye maamulada dowladda federaalku ay qaataanna wuu qaataa. Wax kastoo waxaa weeye deegaanka dowladda federaalku waxa weeye kaga xidhanna waxa weeye waa laga fuliyaa. Marka sidaas horta maamul ku nahay. Waxaan kaloo idiin sheegayaa oo weliba dee inkastoo waxa weeye xukuumaddu aynan xaggan soo gaadhin, kumeel gaadh baynu nahay. 2 sannadood baynu kumeel gaadh nahay. Kumeel gaadhka waxaynu ku baxaynaa bisha sideedaad sida la sheegay. Markaynu kumeel gaadhkaa ka baxno, maamul baynu u gudbaynaa, maamul goboleed. Cid allaaliya ciddii markaa inagu soo biiraysa, odayaashu suldaanku wuxuu yidhi waa in waxa weeye maamulka la ballaadhiyaa. Diyaar baanu nahay. Cid allaala ciddii ku soo biiraysa diyaar baa loo yahay. Waana marka kumeelgaarka laga baxo waxaa weeye loo gudbi doonaa doorasho cusub, maamulku wuu ballaaran doonaa. Ummadda Soomaaliyeed waanu u sheegnay. Markaasaa waxaa weeye marka kumeelgaarka laga baxo ayaa maamulku wuxuu noqonayaa maamul waxa weeye complete ah. Ciddii ku soo biiraysana waa la soo dhaweynaya. Puntland dad tola oo maamulkeenna iyo maamulkoodu laba maamul kala yahay oo wax wada leh waxna kala labaynu nahay. Wax dhibaatoo ka jiraana ma jiraan. Marka dadka iyagu meelaha jooga ee inta badan ku mashquula Puntland iyo Khaatumo, waxaan leeyahay waxba kuma dhex jiraan. Labadaa maamul waa laba maamul oo isgarab yaalla oo tol ah oo isku mid ah oo waxa weeye laba maamul kala ah, wax badanna ay ka dhexeeyaan. Inta yaree jirta ee meelaha laga wadwadana insha Allah dhowaan way soo dhammaanayaan. Taa intaasaan kaga baxayaa. Reer West Midland, reer Khaatumo, waxaan leeyahay halkan maanta Soomaali baa joogta, ku wada hadli mayno. Kulan gaara baynu qaadan doonaa haddii Alla idmo. Waxyaalo badan baynu ka wada hadlaynaa. Guddoomiye, waa kuu soo noqon doonaa. Waxaanu doonaynaa waxa reer dadka reer SSC oo dhan markaa aanu soo noqonno inaanu si gaara aynu u wada hadalno, waayo waxa weeye shir looma wada unsiyaa la yidhi. Halkan xaflad Soomaaliyeed weeye, waana garanaysaa waxaan aan idinkala hadli doono haddii Alla idmo. Londonna waxa weeye waan isu soo aragnay, Manchesterna waa u gudbi doonaa, UK-na waxaanu doonaynaa jaaliyadda reer SSC Khaatumo inaanu wax mugle oo miisaan le aanu ku kala tagno. Layskuna jiri maayo, waxa weeye waa la kala bixi doonaa sida deegaankii iyo dalkii loogu kala baxay baa qurbahana loogu kala bixi doonaa. Taana intaasaan kaga baxayaa. Haweenka aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa madashan quruxda badan iyo sida qiimaha badan ee waxa weeye ay waxa weeye uga soo qayb galeen ama u soo abaabuleen. Dhammaan guurtida iyo odayaasha iyo waxgaradkana idinkana waxa weeye waa idin mahad celinayaa. Insha Allahu tacaala maalintii SSC Khaatumo la aasaasay oo habeen dambe ku beegan sida la sheegay, iyadana hadalkeeda dib baan u dhigan doonaa, hordhaceedana insha Allah caawa baad waxa weeye lasii qaban doonaa. Taasna Ilaahay waxaan ka baryaynaa sanadka sanadkiisa Ilaahay inuu guriga nabadgelyo inuu gaarsiiyo. Soomaali oo dhan baan u ducaynaynaa Ilaahay inuu culayska iyo dhibaatada ka dulqaado. Soomaali Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in colaadda dhexdooda ka jirta Ilaahay inuu nabadgelyo ugu bedelo. Hal qodob baan ilaaway. Waxaad og tihiin Ceerigaabaad ka hadashay. Ceerigaabo taladeeda waxaa weeye iyo hawsheedu nabadgelyo bay marka koowaad ku jirtaa, marka labaadna nabadgelyo ku jirtaa, marka saddexaadna nabadgelyo ku jirtaa. Laga hor dhici maayo. Waad ogtihiin wafdi salaadiina oo Etoobiya oo madaxweynaha ismaamulka Etoobiya Mustafe Maxamed Cumar uu soo diray inay deegaankii yimaadeen, oo soo warkaa ma haysaan in jawaab lagu celiyey oo la yidhi annagu nabad ciddii nala qaadaysa diyaar baan u nahay. Soo warkaa ma haysaan in siyaasaddii dowladdii Khaatumo ay dhaqankii faraha uga qaaday? Soo warkaa ma haysaan? Dowladduna waxay tidhi ciddii nala hadlaysa oo nabadgelyo nagula hadlaysa diyaar baanu nahay. Jawaabtaasna waxa weeye dib baa loo celiyey. Wixii ay jawaabtaas ku soo noqoto marka wafdiga Garaad Kulmiye sidaad maqlayseen uu ku khudbadeeyey deegaanku dib ugu noqday, Hargeysana wuu tegayaa. Wixii jawaaba ee ka soo noqdaa kaasaynu wax ku qaybsanaynaa. So saas maaha. Haddii nabad laynoo keenana waa fililaahi xamdi. Nin baa hadda ka hor waxaa la yidhi midigta u dhac, markaasuu bidixdaba bale kuma ogi, bidixdaba bale kuma ogi, intaa u dhaafi maayo. Idinkana waxaan idin leeyahay waxaa weeye dulmigana iska ilaaliya, midnimada ummadda Soomaaliyeedna ogaada, midnimadiinana ogaada. Waxaa weeye suldaanku wuxuu yidhi Maakhir gaar ugu ducee. Suldaan, Soomaali waa u ducaynay, Maakhirna Ilaahay waxaanu ka baryaynaa Ilaahay inuu calooshooda inuu Ilaahay burcad isu mariyo. Waxba kama xumee Ilaahay taladaa suldaanku ku baaqay ee bisha labaad 15-keeda tii ummadda Soomaaliyeed iyo inagaba ururisa Ilaahay ha ka yeelo, Ilaahay ha ka yeelo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa hablihii halka ka gebiyan Ilaahay ha barakeeyo. Hablaha inta xanuunsanaysana Ilaahay caafimaad ha siiyo. Inta waxa weeye nin le Ilaahay ninkiina ha kuu barakeeyo, kuwii nin la'aanayna Ilaahay nin khayr qabo ha ku siiyo. Gabadha gabadhu ka xanuunsanaysana Ilaahay caafimaad ha siiyo, inantana Ilaahay caafimaad ha siiyo, gabadha Ilaahay caafimaad ha siiyo. Odayaashiina halka fadhiya Ilaahay ha barakeeyo, dhallinyarada iyo odayaasha iyo guurtidana Ilaahay ha barakeeyo, cuqaashana Ilaahay ha barakeeyo. Dhammaantiinba Ilaahay caafimaad hayna siiyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inta jeelasha ku jira Ilaahay waxa weeye Ilaahay ha usoo fududeeyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inta aqoonta baranaysa ee dhallinyarada ee cilmiga baranaysa ee waxa weeye jaamacadaha ku jirta ee koolejyada ku jirana Ilaahay cilmigooda ha u siyaadiyo. Ilaahay kuwii ku baasay oo ku guulaysta Ilaahay ka yeelo. Inta safarka soo gashay ee gobollada ka timid Ilaahay si nabadgelya Ilahay u nabad celiyo. Guddoomiyaheena jaaliyadana Ilaahay inoo barakeeyo. Dhammaanteen Ilaahay inoo barakeeyo. Khaatumana Ilaahay ha barakeeyo. Soomaalina Ilaahay ha barakeeyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa Soomaali oo mid ah oo meel wada jeeda Ilaahay inuu tuso oo Ilaahay ka baryaynaa. Waxaan kaga baxayaa guul iyo gobonni baan idinku ogahay. Arrinkaygu wuxuu noqonayaa reer Khaatumo maynaan wada hadlin, waa isu soo noqonaynaa, waa isu soo noqonaynaa. Si weliba meel fog ma jira, London baan yara gaaraya. Waxaan doonayaa inaynu waxa weeye aynu si adag wax iskugu ogaano, hoosba hadal leh. Waad i fahmaysaan baan u malaynaya. Wallaahi la isku jiri maayo, la isku jiri maayo, waa la kala baxaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Gudahaan tolkiyo Garaad Jaamaciyo gabta dhifay fuxaan garuuraanaya galladiyo ducaan gudka idiin surna goy waaye cadowga iska garabsado go'aan midaysan yeesho isqabsada gacma, go'aan midaysan yeesho isqabsada gacma. Gudahaan tolkiyo Garaad Jaamaciyo gabta dhifay fuxaan garuuraanaya galladiyo ducaan gudka idiin surna.
Gaar ahaan SSC Khaatumo waxaan rajaynaynaa, maasha Allah, xornimadka iyo sharafta iyo quruxda ay gaareen aad iyo aad baa umahadleen. Annagoo ah gabdhaha jaaliyadii Puntland ka soconna Birmingham, jaaliyadii Sade, waan maasha Allah aad iyo aad baan ku hambalyeynayna. Soo dhawo garaad, muraayadan kaa daawan jirnay, laakiin hadda maasha Allah wixii nool way is arkayaan. Khayr badan baan ku rajaynaynaa, farxad baan ku leenahay insha Allah.
Gudahaan tolkiyo.
Jaamaciyo gabta dhifay fuxaan garuuraanaya, galladiyo ducaan gudka idiin surna. Goy waaye cadowga iska garabsado, go'aan midaysan yeesho isqabsada gacma, go'aan midaysan yeesho isqabsada gacma.